Asalaamu calaykum. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale caawa halkan iskugu kaya keenay. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan, baalfurka buugga ay qortay walaasheen Faaduma Yuusuf. Waxaan u malaynayaa wax badan hadda gadaal uga noqon maayo. Walaalkii Cabdi Aadan baa ka hadlay. Ma aha buuggii koowaad oo ay Faadumo qorto. Weliba buug ka horreeya waxaa jira af Ingiriis ay ku qodhay oo la yidhaahdo Ayaan, laakiin kani waa kii Soomaaliga ahaa. Asbuuc ka hor bay ahayd markaan u dabaaldegaynay ama xuseynay aan dhehe 50 guuradii kasoo wareegtay afka Soomaaliga, farta Soomaaliga marka la qoray. Waxaan marka in badan oo dadka ka midana ay isweydiiyaan, luuqad qoraalkeedu 50 sano jir yahay, haddana dee u dhow inay baaba'do, dhibaatada ay leedahay, macnaha faceeda inta uu leegyahay iyo cabsida laga qabay inay baaba'do. Faaduma si gooniya baan uga mahad celinaynaa in iyadoo qurbo wax ku baratay, ku barbaadhay, inay caawa noo qorto buug Soomaaliya. Weliba buug dee magacana waa cajiib oo Ebyan, dee waxaan u malaynayaa waa magacyadii hore ee hablaha Soomaaliyeed. Sidoo kale ciwaankiisuna dee waqtiga waayaha jacaylkuna wax laftirkooda la dhayalsan kara ma aha. Dee jacaylku macno badan buu leeyahay. Waxaan filayaa qof kastoo bini aadan noloshiisa mar ka mid uu jacayl marayaa. Dee haddii aad waalid noqotona waa miduu Rabbi kugu abuurayba. Marka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Columbus, Ohio, Faaduma, kusoo dhawo magaalada Columbus. Waxaan idinka codsanaynaa idinkana, insha Allah, buugagta Faaduma ay siday inaad wada iibsataan, sidoo kalena aan buugag kale aan ka dalbana haddii aan la yidhahdo. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.